Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qaraxyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo howlgallo ciidamada booliisku ka wadaan magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaasi uu Muqdisho kaga soo diray Axmed Yuusuf Saleebaan.
Shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, ayaa waxa uu kaga hadlay qaraxyadii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, kaa ugu dambeeyey kii shalay ka dhacay agagaarka dekeda magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in ujeedka qaraxyadaasi ay tahay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, islamarkaasina ay ka garabsiiyaan in lasoo qabto meelaha qaraxa lagu maleegayo. Taliyahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay shalay oo tiradoodu ay dhammaayeen inta la 9 qof, dhaawacan u gaarayay 16 qof oo u badnaa shacab. Dhacdadii shalay waxay ka mid tahay dhacdooyin ka dhacay magaalada iyo dalka gudihiisa, waxayna ku caddaynaysaa cadowga mar walba inay ka shaqaynayaan dhibaatada ummadda, taasoo ah inaysan u aabayeelin hooyo, ilmo yar, qof waayeela, qof birmageedhaa oo runtii aan mudnayn in lagu dhibaateeyo sabab la'aan ama howlgal aan qorshaysnayn. Waxaa ka horreeyay dhacdadii shalay habeen hore, habeen saddexaad, Heliwaa ayaa sidoo kale cadowgu dhagarqabayaashu waxay dhigeen miino suuq subaxii laga adeegto. Habeenkii saddexdii habeennimaan tagnay, waxaa noo soo sheegay laba qof oo dumara, mid ka mida wayba dhaawaceen markay arkeen ayadoo ciidamada booliiska usoo ordo u sheegtay in meesha la dhigay miino. Laakiin nasiib wanaag ciidamadu waxay ku guuleysteen inay ka badbaadiyaan subaxii ugu yaraan 50 qof ama 100 qof oo ku dhiman lahayd inay ka badbaadiyaan oo habeenkii ay qarxiyaan ayadoon cidina joogin, cid ay waxyeello ku gaartayna ma jirto. Taasi marka waxay ku timid wada shaqaynta ciidamada amniga iyo shacabka.
Geesta kalena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid ayaa waxa uu olole nadaafadeed ka sameeyey agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye, iyadoo maanta lagu xusay magaalada Muqdisho maalinta nadaafadda adduunka oo ku beegan maanta oo kale. Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.